Oo farxadda u soo dhowaynayaa Iimaan Daahir Iimaan Maxamuud oo maanta nala jooga, martina noo ah. Waxaa kaleetoon doonaya inaan soo dhoweeyo martida sharafta leh ee u timid inay soo dhoweeyaan kuna soo dhoweeyaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan leh, oo ay ka mid yihiin dhowr iyo toban xildhibaan, wasiirro hore, gabnanno hore iyo madax hore. Waxaa kaleetoon aqoonsanayaa Maxamed Tarzan, safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nala jooga. Waxaa kaletoon aqoonsanayaa Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Waxaan jeclahay inaan idin ogeysiiyo oo ay idin salaamaan xildhibaanada, senatarada iyo madaxda Soomaaliyeed ee Kenya, oo ugu horreeyo Meja Bashiir Sheekh Cabdulaahi uu soo socda, Xildhibaan Aadan Xaaji Yuusuf oo nala jooga, Xildhibaan Aadan Daa'uud, Xildhibaan Yaaquub Cadow, Xildhibaan Maxamed Cabdikhayr, Xildhibaan Maxamed Cadow, Xildhibaan Umulkhayr Xaaji Cusmaan, Xildhibaan Suleekha Ulbaale, Senator Maryan Sheekh, xildhibaantii hore Faadumo Ibraahim. Waxaa kaleetoo nala jooga wasiirkii hore oo ahaa xildhibaanka Wajeer, Maxamed Cilmi, gabnarkii hore Wajeer, Axmed Cali Mukhtaar, Senator Cabdiraxmaan Culuw, Xildhibaan Ibraahim Salaad, Ambasador Maxamed Saalax, Doctor Omar Maxamed Omar oo naga tegey oo noo yimid, xildhibaanadu hoose MCA Faaduma Fatxi Cabdulaahi. Waan u soo socdaa, waan u soo socdaa, iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Dabar oo reer Islii ah. Waxaa kaleetoon aad aad u doonaya inaan aqoonsado guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee Islii, Xaaji Axmed Yare, ku-xigeenkiisa Xaaji Cabdi Madoobe, guddiga ganacsatada Sheekh Abukar Jimcaale, Cabdulaahi Aaraay, Nabadoon Saciid Fayte, Cabdinaasir Macow, Daahir Sheekh iyo dhammaanba dadka kaleete ee maanta nagala soo qaybgalo oo tiradooda ay fara badan yihiin. Marka anigu waxaan doonayay inaan laba xildhibaan ka codsado iyo xildhibaan hore oo nala jooga, Elyaas Barashiil Ukaadi Barashiil. Waxaan doonayay, waxaa nala joogaa xildhibaanka Mandera North, Meja Bashiir Sheekh Cabdulaahi. Wuxuu yahay guddoomiyaha xildhibaanada ka soo gala gobollada waqooyi iyo gobollada reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada ay degan yihiin ayuu guddoomiyahu yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado intaanan anigu soo gabagabayn oo uu nala hadlo.